Halkan waxaan kuu soo saari doonaa sawir. Sawirkaas inta badan foolka ayaan gelin doonaa anigu ilaalinaya siyaasadda Facebooka, laakiin Telegramka waxaad ka heli doontaa sawirka iyo muuqaalo kale oo halkan aan lagu baahin karin. Waa la toogtay. Xubnaha sare ee jirkiisoo dhan ayaa laga toogtay. Weliba gacanta uu qoriga kusoo qaban rabay ayaa halkan loogu dhuftay rasaas, mid ka mid a kuwa ugu culus. Weliba jirkiisa qeybaha sare oo dhan wuu kala dhacdhacay. Dabcan kama nixi doontid inaad ku faraxda maahane. Wuxuu ahaa nin ka mid a kuwa ugu bahalnimada badan ee bulshada dhibaatada ku hayay in ka badan 10 sano oo xiriira. Weliba howlgalkan wuxuu ka dhacay Shabeellada Hoose, saacaddu markay ahayd 2da habeennimo amaba 8 saac oo habeennimo. Muuqaalkan iyo sawirkan hore looguma baahinin warbaahinta bulshada. Maxaa dhacaya marka? Maxaana keenaya in xogta ninkan la qariyo ee ugu dambeyn la helo? Horta ninkan wuxuu ka tirsanaa raggii ugu bahalnimada badnaa ee Shabaabka. Magaciisa waa Maxamed Dhaqane. Waa amiirkii ugu sarreeyey Shabeellada Hoose, gaar ahaan qeybta maaliyadda amaba canshuuraha. Xogtiisa waa la helay marka. Wiilal dhalinyaro ah oo sirdoonka qaranka ka tirsan ayaa howlgalkan xalay waxay ka sameeyeen Shabeellada Hoose. Xogta markuu helay, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee gurigiisa loogu tagay ayuu isku dayay inuu hubkiisa lasoo baxo, nafhurnimo uu sameeyo oo uu isdagaal sameeyo. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa lagala socday aragtida fog, muuqaalada meelaha fogfog laga arko. Qolkiisa ayaaba kamera lala galay. Markuu qoriga saan uu soo qabsaday, uu doonaya inuu banaanka usoo baxo, gacanta qoriga uu ku waday ayaa halkan loogu dhuftay mid ka mid ah rasaasta, weliba kuwa ugu culus. Meydkiisa soo arag. Jooji waqtigii cabsida Shabaabka iyo dadka aragtida weli laciifnimada ay ku jirta. Horta muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Cabsidii Shabaabka iyo aragtidii in wax ay dili karaan halkaa iska dhig. Waa la toogtay. Waa mid ka mid a jabkii ugu weynaa ee 24kii saac ee ugu dambeeyey Shabaab soo gaaro. Ninkii isaguna maaliyadda ahaa, maalmo kahor waxaad arkayseen gobolada dhexe ee Soomaaliya inuu iska soo dhiibay markuu ogaaday in xaalka markaan uu sii cuslaadayba. Laakiin ugu dambeyn kuwa qaar ee diidan in isdhiibaan, maalinba maalinta ka dambeysa guryahooda ayaa loogu galaa. Sirdoonka iyo bulshada oo isfahmay oo iskaashanayo ayaa howshan oo dhan ka qabanaya gudaha Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa marka fariin mudan in bulshada loo baahiyo. Waa fariin kale oo dhabarjab iyo niyad jab weyn ku ah kooxihii Shabaabka. Waxaana la dilay Maxamed Dhaqane oo ahaa mid ka mid a amiirada kuwooda ugu culus, ay ugu kalsoonida badan yihiin, dhaqaalaha ugu badanna gacanta Shabaab soo gelin jiray. Waa uu ku deeyey. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.